Barnaamij looga hadlayay halista daroogada iyo saameynta qoysaska ayaa lagu qabtay magaalada Columbus, Ohio, waxaana soo abaabulay hay-adda Global Health Education and Development, oo ah hay-ad inta badan bulshada ka wacyigelisa halista daroogada iyo dhibaatooyinka caafimaad ee maskaxda. Waxaa barnaamijkan oo lagu qabtay masjidka Ibnu Taymiya ee gobolka Ohio kasoo qaybgalay xeeldheerayaal arrimaha daroogada oo ay ka mid yihiin aqoon-yahano, dhakhaatiir iyo dhalinyaro waxbaratay. Doctor Marwaan Maxamed oo ah dhakhtar ka howlgala isbitaalka ugu weyn Ohio iyo weliba Sheekh Horseeda Nuux ayaa buddhig u ahaa barnaamijkan, waxaase dhankooda ka qayb qaadanaya dhalinyaro iyo waalidiin aada u badan. Waa kan Sheekh Horseed Nuux oo asagoo ah imaamka masjidka Abuubakar ee Columbus, Ohio, oo ka hadlaya amuurtaasi.
Dhallinyarada keliya ma aha waxaan la hadlayno. Waxa uu dhibkanu haysto waalidiinta maanta ugu badan say tahay marka loo yidhaha waalidiinta markaan leenahay, Australian aragnay waxaa ka jira, Yurub baan aragnay waxaa ka jira, waxaan aragnay North America waxaa ka jira. Waxay keentay arrintaasi marka in kow furiinku uu bato. Marka saameyntaan ka hadlay, the impact, waayo waxaan la isticmaalaya ma aha wax kaasoo uraya, ma aha waxaad ku dhacdhacayso, laakiin waa wax qofka totally burburinaya. Qur-aanka markaan eegno marka, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu noo sheegay maandooriyaha wuxuu yidhi: kow, haddaa rabtaan inaad horumartaan, liibaantaan, ka jooga, fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Aayadda aad garanaysaan, inama alkhamru walmaysir ilaa aakhir alaaya. Ilahay wuxuu leeyahay fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun.
Doctor Marwaan ayaa si faahfaahsan ula hadlay dhallinyaradii soo xaadirtay oo aada ugu raaxaysanayay fahamka luuqadda ay ku hadlaan ee Englishka iyo weliba waxa looga sheegayo.
90% of the people, 90% of the people who end up going into substance abuse, they start with alcohol.
90% dadka daroogada isticmaala waxay ka bilaabaan qamriga oo ay u maraan hannaanka oggolaanshaha dowladdaha oo aan kontarabaan laga dhigin. Waase waddada laga galo maandooriyaha oo idil, laakiin diinteennu way xarimtay nooc waliba oo maandooriya.
From our perspective, it's haram.
Maxamed Yare waa dhallinyarada tusaalaha u noqotay kuwo badan oo dhallinyaro oo guulaystay.
Wiil aan saaxiibanaha sheekaysanay hadda ka hor wuxuu igu yidhaahday, "Niyahow, yarka qur-aankaas la dhammeynay." Markaas wuxuu igu yidhi, "Niyahow, ani shaqaa u socdaa oo iska waa iska waxaysanahay." Okay, aan ku dhahay, shaqa iska shaqaysan ma fiicno, ma xumaan ku yidhi. Marka maalinkii dambe ayuu soo wacay, muddo kadib uu soo wacay. Muddadii kadib markuu soo wacay wuxuu dhahay, "Niyahow, waxbarashada xagee marinaysaa?" Markaas waxaa ku dhahay, "Niyahow, waxbarashada way soo gabagaboobi rabtaaye, adi maxaa kuu qabsoomay?" Markaas wuxuu igu dhahay, "Niyahow, waxbarashadii gabdhaha loogu talagalee ma iskaga soo tagtid?"
Waa kuwaan qaar ka mid ah waalidiinta oo faahfaahinaya aragtidooda ku saabsan sababta dhallinyaradu u isticmaasho daroogada iyo maandooriyaha iyo weliba waxa ay ka barteen amuurtaasi.
Bulshadeenna waxaan ku guubaabinaya, waxaan ahaan jirnay bulsho iskaashata oo ilmaha wada korsata oo iska warhaysa. Dhulkan aan nimi wixii ma jiraan. Reer walba waxay rabaan inay individually ilmahooda u barbaariyaan, u koriyaan, oo iyagu ay iska dhigaan dad gooniya. Tiina lagu soo koriyey ma ahayn. Haddaad maanta tidhaahdo walaalkaa u nasteexayso, tiraa, "War wiilkaagi maantay halkaasuu maraayay ee bal indhaha," waxa uu kugu soo bilaabay ugu horreeya kelmadda ku odhan, "Maxaa ku tusay? Maxaad ku seed ku aragtay? Wiilkayga waxaa ma tago, halkaa ma maro, ma yaqaano, ma yeelo." Marka bulshadeenna walaalahana waxaan ka codsanayaa in ay ilmaha wada korsadaan oo ay dhaqankoodii hore ku noqdaan.
Waxaan rajaynayaa faa'iidooyin fara badan ayaa laga faa'iidaysan karaa oo ay ka mid tahay in ubadka lagu toosiyo waddada saxa ah, in laga ilaaliyo waxyaabaha ka leexinaya waddada saxa ah, in lagu gubaabiyo tacliinta, in mar kasta laga warhayo carruurta iskuulkooda, ku xidhnaanshaha masaajidada iyo goobaha lagu caabudo.
Marka ilmahaaga inaad relation la yeelato oo ilmahaaga aad mar walbaba uu debate idiin socdo oo aadan hadalka ku celin oo wixii uu dhibsanayo iyo waxa uu dareemayo inuusan kaala biqinin, kalsoonidaas inaad ku abuurtid oo mar walba conversationkaasi uu socdo waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa kaloo aad muhiim u ah relationshipka labada qof oo carruurtaa dhalay inuu aad u wanaagsan yahay, inaysan wax conflict ah inay labadiinna idinka dhex jiraan carruurtaasi aysan dareemin.
Carruurtaas marka waxay noqonayaan dad meel peaceful ah ku koray, kalsooni waalidkii ku qaba.
Barnaamijyada wacyigelinta ayaa ah kuwo wax weyn u taraya dhalinyaro badan oo u nugul daroogada, islamarkaana doonayay waddo ay uga baxaan iyo weliba dad u sharaxa. Deeqasona, SNTV, Ohio.